Maanta waxaan joognaa meel kale oo ah in aan dadka Soomaaliyeed xuquuqdii ay la'aayeen muddo 56 sano ah inaan u celinno, oo aan dhahno mas-uuliyaddiinna wadaninimo qaata ee doorta qofka aad ku aaminaysaan mas-uuliyaddiinna. Ma rajaynaayo in ay hawshaas tallaabtaas aan qaadnay waa tallaab weyn, laakiin 100% inay sidii aan rabnay iyo meeshii aan rabnay bilaabanayso. Laakiin taariikhda markaan dib u eegno, doorashooyinka aan dib u eegno, dad aan tiro badnayn oo meeshaan fadhiyo oo aan anugu ka mid ahay, waxaan soo joognay doorashadii doorasho ugu dambeysay ee dalkan ka dhacday 1969. Voter registration digital system ma jirin. Dadka ciddii doorasho rabto ha timaada inta la yiraa, yaa warqadda doorashada la siiyo, yaa qad meel taallana gacanta loo mari jiray. Markaasaa qofka inta iska soo tirtira qadda hadduu ku guulaysto kusoo noqon jiray doorashada mar kale iyo mar kale haddana uu codayn jiray. Maanta waxaa doorashada adduunyada waxaa ka dhacda mid la yidhahda hebel iyo hebelaa degmada Balcad ku tartamaya, labada kursiyoo taalo, hebelow xagga istaag, adna xag istaag, war dadka Balcadow ku daba safta hebel iyo hebel, kow, lama, saddex, afar inta la yihahdo hebelaa dad badnaadoo doorashadii qaata la yihahdo. Meeshaas kama bilaabayno. Maanta waxaan ka bilaabaynaa si hab system digital ah oo qofka la codaynaya la yaqaano, oo tirada dadka codaynaya la yaqaano, oo meesha ay ka codaynayaan la yaqaano ayaan rabnaa inaan ka bilowno. Qalab iyo teknolojiyada casrigaana aan adeegsano. Waxaan rabaa baarlamaanka federaalka inaan u sheego hawsha noocaas ah qarashkeeda inta badan dowladda Soomaaliya bixisay. Malaayiin doolar ayay dowladdu bixisay oo qalabkaas iyo technolojigaas lagu soo iibiyo. Bajetkii iyo qarashkii doorashadu nooma wada dhamma, wax badanaa naga dhima. Waa u baahannahay kaalmo. Kow, waxaan u baahannahay kaalmo dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, dowlad goboleedyada, ciddii kaloo Soomaaliya oo awooddo inay ku bixiso muxuu ahaaye qaaraan sidii aan ugu filnaan lahayn qarashka doorashada. Kadibna caalamka inaan weydiisano wixii kaloo intaa naga sii dhinaado inay nagu kabaan. Sidaas daraaddeed doorashadu waa xaqiiqo, way dhacaysaa Ilaahay idankiisa. Intii ugu muhiimsaneyd oo ay ahayd oo aan rabnay inaan ku xaqiijino doorashada inay xor iyo xalaal tahay, oo aan manipulation iyo isku laablaab iyo aan laga samayn karin, oo aan keenayno muxuu ahay korjoogayaal caalami ah oo qalabka iyo systemskaba kor joogteeya laftiisa, waxaan u yeelaynaa waxay ahayday maadaama ay tahay markii ugu horreysay 56 sano kadib dadka Soomaaliyeed inay kalsooni helaan. Taariikhaan leenahay mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddaan nahay, maaha aniga kaligay, guddoonka labada gole yaa ka mid a in inta nala doorto maalinta dambe, maalinta dambena doorashada aan weyno.